Arrimaha Somaliland waqtigan ka taagan iyo Israa'iil. Marka ugu horeysa, Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil ayaan ku horumarinayaa. Xildhibaane, marka hore soo dhawow. Maxay tahay arrintan waqtigan kusoo beeqaamiyey in Somaliland waqtigan Israa'iil dabcan ay u aqoonsanto dalka madax bannaan Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin idinka Reeriyo Kulmiye iyo dhammaan akhyaarta sharaftada, odayaasha halkan ku jira, waa idin salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu raxmatullaahi barakaatu. In maanta lagu soo degdego qarannimadii Soomaaliya, lagu soo degdego oo lagu soo xadgudbo oo sidii ari dawac gashay lagu soo yaaco, mas-uuliyaddeeda Soomaali baa iska leh. Mas-uuliyaddeeda koowaad Madaxweyne Xasan baa iska leh. Maxaa yeelay, Xasan asagaa dalkii cadow ku noqday, asagaa dalkii kala diray, asagaa ummadii kala qaybiyey, asagaa ummadii wuxuu ka dhigay sharcigii lagu heshiiyey inuu asagu meel isaga tuuro. Dee ari halkaa yaacayo, cido aan la joogin, dawacaa helaysa, dhurwaabaa helaya, cid walbaa yaacaysa. Marka dee dal waxaa la arkay iska baylaho, cid xukunta iyo cid haysata ayna jirin. Marka in loo soo kala gurmado la yihahdo haddaanu jaanis erlayo Soomaaliya oo la heli waayey oo mowqifkeeda la ogaa oo qadiyadeeda la ogaa, in laga faa'iidaysto tafaraaruqa iyo dowlad la-aanta iyo burburka ku dhacay, taasaa waxay keentay in la yidhaahdo aanu muxuu ahaa Soomaaliya kala jarjarno. Taasaa keentay. Laakiin waxaan hadalkay kusoo koobayaa, ma socon doontaayo Israa'iil waxa ay ku fakartay ma socon doontaa, ma horgeli doontaa? Taasaa calaama su-aal ah.
Waan gartay. Professor Shaafici, bal adiguna dhankaada aragtida kaga aadan su-aashaas.
Waxay ka dhigan tahay waa arrin aan horay u ogeen. Wax arrinta hadda soo bilowda ma ahan, in badan baan ka hadalay. Markii November markabkii Galaxy ay Xuutiyiintu qabsadeen ayaa waxaan dhahnay aathaarteedu saameyntu waxay ku yeelan doontaa Soomaaliya, ha loo sii diyaargarooba. 2 bilood kadibna waa tii Etoobiya ay heshiiskii xaaraantaha la saxeexatay maamul goboleedkaas. Waa wax laiska ogaa. Markay arrintan November markay dhacday, waa laiska ogaa in dalal badan ay ka baxayaan. 7 October markay dhacday, waa la ogaa in la banaysanayo hadda tahjiirka lagu wado Somaliland loo soo wado. Marka arrintan waxay ahayd arrin lagu doonayo in Great Israel, Israa'iilki weyneed lagu sameyso oo dalal Carbeed oo dhan saameynaysa. Marka haddana Israa'iil waxay rabtaa Maraykanku intuusan quwadiisa suuqa ka bixin inay taas sameyso. Ayada ayaana saddexdii markab dabcan iibisay oo Faransiisku tababarayo, la wada ogaa, waayo Etoobiya ma lahan. Marka Somaliland waa la marsaday, ama Somaliland noqo ama Soomaali noqo, waa arrin istaraatiijig ah oo lagula dagaalamayo, la diidan yahay in BRICS iyo Iiraan ay meeshan imaadaan maadaama Xuutiyiintu ay joogaan. Waa arrin geopolitical ah, Soomaaliyana khatar ku ah. La og yahayna in la keeni doono Falastiiniyiin hadday soo maamulku diiday iyo haddii kaleba waan ogeen. Waxaan haynin diblomaasi baan ahaa. Arrinta marka waxa weeyaan, isla hadda 4 saac ka hor baan u malaynaya waxaa diyaar garoobay Xuutiyiintii oo hadda hubkoodii xaggan usoo jeeda. Waa arrin saameyn lagu yeelan doonta, aanan wax ciyaaryaar aysan ahayn. Waan la qabaa xildhibaanka, aad buu u saxsan yahay. Weakness iyo daciifnimo ka jirto arrimaha dibaddanada ayaa keenay. Waxaa laga rabay inay maslaxadda dalka u shaqeeyaan. Waxa weeyaan qofka iga gee haddii la yidhaahdo oo lagu mashquulo arrimo doorasho, haddii lagu mashquulo waxaan oo kalaa dhacaya. Waan idin salaamay.
Waan gartay. Bal dhinaca kale mas-uul kale ayaan siinaya isagana aragtiisa ka aadan isla su-aashaas.
Aad baan idin salaamaya warbaahinta Kulmiye iyo dadka Soomaalida ku xidhan iyo akhyaarta runtii dooda nagala qaybgelaya. Horta 91-kii ilaa hadda aynu joogno 2025-ka ah, dalka Jamhuuriyadda Somaliland haba yaraatee waxuu Soomaaliya iyo nidaamyada ka jira uu la yeeshay ma jiro. Qofka Soomaaliga inuu isyeelyeelayo iyo inuu waaqaca iska indhatirayo waa arrin runtii aad looga xumaado. 34 sannadood ba annaga waxaanu baadi goobanay oo albaabada caalamka, wadamada adduunka aanu ka baadi goobanay wuxuu ahaa aqoonsi dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad in la aqoonsado. 1960kii, markii xornimada aanu ka qaadanay Boqortooyada Ingiriiska, mar kalena haddana maanta taasu baynu baadi goobanay. Tiina wadankan Israa'iil oo keliya maaha, waxa backupka fadhiya Ingiriiska oo cid aan laga qarinayn, Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Faransiiska. Wadamadaasina waxay kusoo jiraan jidka inay aqoonsadaan Somaliland. Taasaa keentay marka in Somaliland la aqoonsado. Dad badan oo aragtida qaba odhanaya dad reer Somaliland baa Muqdisho jooga, in dadka suuqa Bakaaraha laga xusho oo xildhibaano laga dhigto oo halkaa la geysto oo Deeqaha adduunkana lagaga cuno, de horta qofkaasi maba iman karaba Somaliland. Marka walaalaha Soomaalida ah waxaan u rajaynaynaa barwaaqo, waxaan u rajaynaynaa nabadgelyo, waxaan u rajaynaynaa xasilooni. Si calool furan iyo qalbi furan inay soo hambaliyeeyaan baan ugu rajaynayaa walaalaha Soomaalida ee Geeska Afrika ku nool. Waad mahadsantay.
Aada umahadsantii dhammaantiin. Bal su-aasha xigta haddii aan usii gudbo, sharci ahaan ama mowqifka markaan u fiirino, muxuu ka dhigan yahay baa la oran karaa heshiiskan? Aan ku horeeya Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil.
Walaal, horta heshiiskaanu sidiisa haddee dal asagu yidhi waxbaan aqoonsaday, afkiisay ka soo baxday, laakiin dalkaa qofkaasu wuxuu ku xadgudbay oo waddankaasu wuxuu ku xadgudbay heshiiskii Qaramada Midoobay inaan waddan la kala qaybin karin oo aan la kala goyn karin oo hal gobol ah baa horta waddankaasu ku xadgudbay. Waa dhibka ay ku hayaan Falastiin oo kale, dhibka ay ku hayaan waad ogtihiin. Marka sideeda aqoonsi wuxuu ka imaan karaa marka caalamka oo dhan ogyahay. Dalbaa waxaa hadda marba la yidhahdaa Eritrea waa la aqoonsaday iyo Suudaan waa la aqoonsadaa la yidhahdaa. Intaba waxaa loo aqoonsaday waagii dowladahaas xornimada qaadanayeen bay waxay qaateen calan u gaara inay dowlad madax bannaan yihiin oo xilli raba ay go'i karaan. Taasuna waktigeedii bay noqotay oo haddee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxaa u yaalay calan baa u yaalay inay go'ayaan oo dowlad ahaayeen. Maamulka Waqooyi Galbeed oo gobol Soomaaliya ka mid ahaa, waa run, 60-kii isku darkii 60-kii ay calanka keeneen oo dowladnimada Soomaaliya la qaatay. Markay Soomaaliya soo aadeen waxay ahayd hadday maantay ay rabaan dowladnimo inay calan ay leeyihiin United Nationka dhigtaan oo yidhaahdaan hadda walaalahayaanu ku darsanay, laakiin haddaan isfahmi weyno waxaanu noqonaynaa dowlad madax bannaan baan noqonaynaa. Horta taasay ahayd inay waagaa sameeyaan, ma noqon. Laakiin United Nationka waxa yaallaa waa Jumhuuriyaddii Soomaaliya la oran jiray oo hal dowlada oo hal calan leh oo calanka baluuga leh. Marka Ingiriis baan Soomaaliya aqoonsan karin, goyn karo aqoonsan karin, Maraykan baan aqoonsan karin, Faransiis baan aqoonsan karin, waxaan aqoonsan karin hadda nimankan Yuhuudda oo iyada ujeedo gaara leh baan aqoonsan karin. Marka waa anigu waxaan u arkaa, maadaama anigu siyaasi ahay oo arrimaha Soomaaliya iyo shuruucda caalamiga aan u dhundaloolo, hadal malagigalay oo geed iska saar ah. Arrintan hadda waxay muujisay runtii midnimo Soomaaliyeed oo Soomaali sii kala jeeday oo iyadu isku mashquulsanayd bay maanta waxay u abuurtay baal dahaba oo Soomaalinimo maanta u abuurtay, oo maanta gude iyo dibad laga midaysan yahay in aan qarannimada Soomaaliya ciduna ku xadgudbi karin, dalna uusan aqoonsan karin. Marka maantay waxay midaysay arrintaa Israa'iil inay arrintaa samayso. Aad baan uga mahad celinayaa, maxaa yeelay waxay midaysay quluubtii Soomaaliya, midaysay, waxay midaysay dadkii Soomaaliyeed oo isku jeeday, qalbigoodiiba maanta isu soo jeedisay. Maxaa yeelay midnimadoodii iyo jiritaankoodii baa waxaa la geliyay khatar la geliyey. Marka dadna waxay ka fakarahayaan aqoonsi baana la siiyey, dadna maanta waxay ka midoobeen midnimadii Soomaaliya sidii loo difaaci lahaa, loolagu diyaargaroobi lahaa. Marka sida brofesorku ka sharqamiyey waa run, khaladaadka dhacay oo dhan oo uu ka sheekeeyo horey uga digayo, warbixiniisa in badan dhegaystay uu ka digi jiray, tiibaa maanta taalla. Dhibaato annagaa isugu filan. Midda ugu sii khatarsan waxaa weeye dowladda Soomaaliya aan ku eedeynayo oo ugu culusoo maanta iyadu ay maanta eedda qaadanayso, waxay banaysay oo aynan lahayn intelligence, sirdoon baynan lahayn. Hadday maanta sirdoon lahaan lahayd oo sirdoonkadu sirdoon aqoon lahaan lahaa, horay uga digi lahaayeen khaladaadkan soo socda iyo dowladahan Soomaaliya sidii hilib bisiloo meel yaal ama ari dawac gashay usoo farabaxsanayo, horey uga digi lahaayeen. Ama t MOU-go Biixi iyo ay kala saxiixdeen, Abiy Axmed kala saxiixdeen, iyo midaan maanta dhacday waxay ku timid intelligence la'aan iyo sirdoon la'aan iyo arrimihii dibadoo dad aqoon le aan loo dhiibin, sirdoonkiiyo dad aqoon le aan loo dhiibin oo wixii aan ka fakerin. Marka waxaan wasaaraddii arrimaha dibadoo baabaaday. Marka waxyaaba badan baa iskaashaday. Marka tii maanta waxay noqotay in Soomaaliya maanta indhihii u kala furmanaya soo jeesato.
Aad u mahadsan tahay. Waa usoo laaban doonaa su-aalahaas iyo weliba kuwo kaloo badan. Markan waxaan kusoo dhaweynaya Professor Shaafici oo dabcan isna isla su-aashaan aan hadda dabcan aan soo weydiinay xildhibaankunba isagana markaas lena. Bal aragtidaada kaga aadan, Professor Shaafici.
Wallahi xildhibaankaa caddeeyey, Xildhibaan Bare waa maasha Allah, nin aad u aqaano.
Oo weliba aqoon leh. Sida uu sheegay waa sax. Qodobkaas ayaaba dee si shacab dowladda Soomaaliya ku taagan tahay. Soomaaliya oon aqoonsanin wax walba oo suurtagala ma suurtagelayso. Charterka Qaramada Midoobay, faqradiisa afraad, faqradiisa labaad, qodobka faqradda labaad, sorry, chapterka labaad faqradda afraad ayaa caddeynaya oo siinaya. Waxay midda kale khatar ku tahay oo aanan suurtagelaynin, waxay khatar ku tahay amniga adduunka ayay khatar ku tahay arrintan, maadaama Israa'iil ay doonayso in ay Israa'iil alkubra ay meesha ka hirgeliso, oo in badan xataa uu sheegay 2024-tii markuu UN-ta joogay oo maapkii cagarka uu soo bandhigay oo saameynaysa Carabta, Sacuudiga, Cumaan, Yeman, ilaa Ciraaq, ilaa Bahashi. Waxay kaloo khatar ku tahay Masar oo 90% biyaha ku tiirsaneed oo la dadejiyey, Israa'iil ay maalgelisay. Saddexda markab oo Faransiisku ay tababareen oo la wada ogyahayna waxa bixisay Israa'iil. Waxay marka khatar ku tahay OIC, dalalka Islaamka oo dhan. Marka haddii dalku dal la aqoonsanayo uu khatar ku noqonaya caalamka, waa mamnuuc. Number two, waxa caddeynaya oo dowladda federaalka keliya inay aqoonsato ka dhigaysa chapter 2 article 4 ayaa ka dhigaya, sida uu xildhibaanku sheegay. Soomaaliya marka waxay haysataa fursad bay haysataa hadda in dadkan bilaa quality-ga meesha laga qaado oo dad kartile loo dhiibo inta ay dalka in badan. Rag badan baa yidhi kooxdan bal ayagoo intayna Soomaaliya kala qaybinin in laga wareejiyo, Soomaaliduna ay ka tashtaan, oo bal intii Soomaaliya aysan kala qaybsamin. Hadda waatana dol baa la ictiraafa laleeyahay, intii maamula lagu darin la ilaaliyo. Waxaan halkan ku darayaa oo kale oo yani sharciga in lagu daraa muhiim tahay, waxa weeyaan haddadan waxaana soo gaaray in Xuutiyiintii xagga ay usoo jeedsadeen, waxaana la ogyahay in dad kuwo badan ay dhihi doonaan waxaanu la dagaalamaynaa Israa'iil halkaas. Marka dalka amnigiisa ayaaba khatar ku jirto. Dhalinyaradan iska SNM iska xuurtaysan waa dhalinyaro jabhadnimo. Qofku markuu kusoo koro baaciisa waa uu iska gaaban yahay. Somalilandna waxaa kasoo horjeeda Harti oo dhan baa kasoo horjeedo, dhul dhana oo hadda la ictiraafay. Xagga Ciisaha iyo Samaroon oo dhul badan lena ma ogolo. Marka dee wax suurtagala ma ahan, wax caqli ma ahan, sharci ahaanna waa intaan sheego xildhibaanku uu qirayo.
Waan gartay. Dhinaca Nabiil, bal adiguna aragtidaada kaga aadan doodaas.
Horta saaxiibada aad baan u salaamaya. Soomaaliya waa failed state. Adduunku iyo wadamada super powerka ee Maraykanka, Ingiriiska, Yurubiyanka, Carabta way ogyihiin muddo dheer in lagu heshiin leeyahay nidaamkii federalismka oo meel uu ka shaqeeya haba yaraatee aan u jirin. Ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya la leeyahay Xamse Cabdi Barre ee Kismaayona ma tegi karo isagoo hayb ahaan kasoo jeedo Daarooda, Puntlandna ma tegi karo. Marka waa nidaam failure oo runtii maalintii ugu dambeysay ee adduunka Maraykankuna uu yidhi lacagaanu ku bixinaynay Soomaaliya waanu joojinay. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Maraykankana oo kuwii kala soo baxay. Marka horta dalkani waa dal failure oo dhowr iyo 30-kaa sannadoodba nidaam dowladnimo aanu ka jirin. Nasiib darro runtii siyaasiyiintii hogaaminayay baana halkaa dhigay. Cid Somaliland aqoonsigeega iyo Israa'iil arrimaheegana runtii inay wax cid ka bedeli kartaa haba yaraatee inaana jirin. Waana hore kugu sheegay, 34 sannadood baa dadka aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka reer Somalilandba baadi goobayeen inay aqoonsi helaan. Marka aan waxa qabaa runtii inuu wax weyn usoo kordhinayo Soomaaliya lafteeda nidaam xumada ka jira inaan wax ka qaban karno oo dowladaha ka shaqaynaya aanu ka mid noqon karno ayaan qabaa anigu. Iyaguna inay maaha sida kale u arkaan dadka Soomaalidii haba yaraatee wax Baabul Mandabka runtii dhibaatooyinkii ka jiray ugu dambeeyey dhacayeyna, buqcadda istaraatiijiga ee Saylac iyo Berberaba waynu ognahay in dadka ka shaqaynaya arrimahaasi oo runtii ciidamada badda ee xeebaha Somaliland ay joogaan, wax dhibaato oo xaggaa ka jiraan inayna jirin. Marka waxaan anigu qabaa brobagandada beenta ee la fidinayo laleeyahay dad mud Falastiiniyiin baa la keenaya, arrintaasi waxba kama jiraan baan leenahay. Cid dad Falastiiniyiin oo dhulkooga laga soo qaadayo oo Somaliland la keenaya ma jiraan. Waa brobagando media la marinayo, waa been laga sheekaynayo. Israa'iil iyo Somaliland inay aqoonsadaanna Sacuudi Carabiga oo runtii xarabka ku yaalabaaba cilaaqaad la leh, Imaaraadkiiba cilaaqaad la leh, wadamo badan oo Carabta baa cilaaqaad la leh Israa'iil. Marka iyadana xagga anagu dadkayga way ka wacyigashan yihiin, waananu ognahay halkaan uu soconno iyo waxaanu raadinaynan doonanana. Israa'iil oo keliya maaha.
Waxaa wadada kusoo jira Maraykan oo super power ah. United Nationka lafteeda laga hadlaya, wadamada u awooda weyn leh oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubiyaanka ay ku jiraan, Faransiiskuna qayb ka yihi, ayaaba arrinta Somaliland iyagaaba riixaya oo wada, Imaaraadkuna uu kow ka yihi. Marka anigu waxaa qabaa walaalahayo dadka Soomaalida ee brobagandada iyo beenta fidinaya ha joojiyaan. Dad Falastiiniyiina oo dhulka reer Somaliland la keenaya haba yaraatee ma jirto. Waad mahadsantay.
Aada umahadsan tahay. Dabcan haddii aan u gudbo su-aasha.
Beenta loo sheegay inaan ogeysiiyey dadka reer Somaliland oo maqlaya, failed state waxaa la yidhahdaa dad aan la ictiraafin. Madaxdaas anigu waxaan ahaa diblomaasi. Madaxda Somaliland markay meelaha marayaan, baasaboorkooda socodkoodana ka warqabnay. Marka diblomaasi la siiyo oo baasaboor Soomaaliya ku safraan ama baasaboor Ethiopian, dalka haddii international la aqoonsan yahay, dowlad shaqaynaysa ay jirto, Puntland baa jaarkooda yani doorashadii ka la ogyahay, UN bay member ka tahay, African Union, Carabaha. Marka waxaas loo sheegaya dadka dhalinyarada la waalayo waa khalad. Dadku dimuqraadi kuma noqon karo inuu Shabaab taageero si ay Soomaaliya u burburto sida la sameeyo. Aad baan u qadarinaya, waa dad walaalaha annaga. Yani hadda waxa jiro oo ayaga Shabaab taageero oo inayna Soomaaliya aysan hore u soconin waa ayaga. Saasoy tahay, cidna lagama argudanin, cidna lama taabanin, leanno in yar in yar oo dabcan khalad samaysa darteed looma sameynayo. Marka failed state waxaa la yidhahdaa dal fashilmay oo aan ka mid ahay UN. Marka ay halkanna waa qabiil, qabiil keliya weyn, qabiil mahan Somaliland dhan xataa waa hal beel, xataa halka beel uma dhalno. Meesha uu sheegayaan macallin baan ka ahaa. Meeshaad sheegaysid waxaa laga yaabaa inaadan dalka joogin. Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood macallin jaamacad baan ka ahaa. Intaasaan uga baxayaa.
Waan gartay.
Waad mahadsan tahay profeserku. Ninka la idhaaho Xasanow, profeserku runtii dee waxaad moodaa inuu bias yahay. Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa. Madaxweynihii adduunka ugu awooda weynaa oo Donald Trump.
Doodeenna aan kala helno, mas-uuliyiinta idinkoo sharfan, doodeenna inaan kala helna jeclaan lahaa.
Marka adigoo raalliga adna inaad dhegeysato. Horta madaxweyne Donald Trump baaba sheegay in Soomaaliya failure tahay. Madaxweyne Soomaaliya arrintaa ka jawaabayna mayna arag. Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa, nidaam dowladnimaha isku qaban laaday. Arrinta beenta ah ee walaalkay ku celcelinayo, war Al-Shabaab annagu ma taageerno, dadkayga reer Somaliland ma taageeraan, annagayba dhibaatooyin noo geysteen. Madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin bayba dhulka qarxiyeen. Arrintaasina waa fashil. Al-Shabaab cidda ah waa la garanayaa, kaba ku tukaday Xasan Sheekh Maxamuud bay ilmaadeeriyiin. Ragga hogaamiya waa la garanayaa, halkay joogaan baa la garanayaa, meelay ka dagaalamaan baa la garanayaa. Intaad tahli kari weydaan dhulkiina inaad nabad ka dhigtaan 18 sannadood, ciidamo Afrikaan ay ilaalinayaan, dabkii Soomaalinimada aad disheen, annaga nagula soo galgalan maysaa saaxiib. Professor, waan ku dhegeystay.
Cod inaan kala helna isku dayno, mas-uuliyiinta sharafta leh ee koolka noo saar.
Profesorku inuu dhegeystaa isku dayo.
Noo soo koob, waqtiga awadii kulaalayo.
Aniga kula hadlaya, profeseer, waxaa ka soo jeedaa Boorama, Awdal baan ka soo jeedaa. Beenaha dadka aad u sheegaysaan iyo propagandada aad leedihiin waa beel keliya, waa Isaaq keliya, waxba kama jiraan. Dalkan Somaliland baa la idhaa, dimuqraadi weeyi. Geeska Afrika oo dhan wadamada waxa ka jiro o dhan waynu ognahay. Marka waxaa ku odhan lahaa arrintaasi waxba kama jiraan. Failed state number chapter 7 ee Soomaaliya ku jirta cid walba way ogday. Marka arrintaas ma anagu sheegnay wax laga haba yaraatee laga bedeli karayo ama laga qaban karaya ma jirto.
Maxaa la yidhahdaa failed state? Say ku noqotaa? Bal caddee.
Chapter 7 maxaa geliyey Soomaaliya? Balamada fasir adigu.
Aad bal hal mar horta codkaan kala hel. Xildhibaan Cabdi Barre, ku soco.
Anaa soo gelaya. Horta waxaan rabaa, Nabiilow, horta bal horta dhagahaaga si fiican u furo. Horta hal arrin, laba qodob baan rabaa inaan kaaga jawaabo. Horta mid waa kuu saxayaa, waana sax inaad tiri ra-iisul wasaare Puntlandna ma tegi karo, Jubbalandna ma tegi karo. Waa run. Waxayna ku dhacday dee talaxuma hadday timaado oo taladii hal shaksi meel isku ururiyo, dee inta kale waxay oranaysaa adeer joog inta dowladu imaanayso. Haddii la yidhi Xamse Kismaayana ma tegi karo, Garowana ma tegi karo, macnaheedu ma ahan in Soomaaliya la kala goynayo oo Soomaaliya la kala qaybinayo ma ahane. Wax waa ha la saxo horta. Taasaan kaa leeyahay. Midda aad leedahay chapter 7 baa Soomaaliya ku jirtaa, ayana kuma jirtee. Chapter 7-ka aqoon baad u lahayn. Hadday chapter 7 ku jirto, dowladdu waxay noqon lahayd horta dowlad ku meel gaaray noqon lahayd oo aan waxba ahayn bay noqon lahayd. Waxay noqon lahayd United Nationka, safiirka Qaramada Midoobay uma fadhiyan mana fadhiisto dowlad chapter 7 ku jirta oo ku meel gaar oo caalamku maamulo. Horta kuma ay Ay ahaan lahayd kuma ay jirto taasna. Horta taa waan kaa saxayaa. Adduunkana meelaha dagaaladu ka dhacaan oo dhibaatadu ka dhacaan, ciidamo shisheeye oo nabad ilaalina la geeyaayo. Soomaaliya horta uma horeyso oo ha ka dhigin Soomaaliya keli in adduunku ilaalinaya. Adduunkao dhan bay joogaan, Koongay joogaan, Srilankay joogaan, adduunkao dhan baa la geeya. Meeshii dhibaata ka dhacdo oo dagaal ahli oo qabiil ka dhaco, ciidamo caalami oo dhexdhexaadinaya la geeya inta xaalkeedu degahayo. Taasna horta taas waa inaad horta ku magaciisoodi. Midda labaad, aad leedahay 30 sano aanu banaankaa joogtay. 30 sano Soomaali oo dhan baa banaankaa kala joogto. Burburkii iyo ahligii iyo dagaaladii sokeeye hadday dhaceen, qolo walba meesheeday xaaqxaaqato. Waxaa la yidhi inta Soomaali isu imaanayso oo caqliga iyo maskaxdu shaqaynayso, bal qolo walba meesheeda ha waxaysa, laakiin dowladdaa yar aynu naashnaashno. Mar hadday maanta timid Soomaali waan ka baxo, qaramadii Soomaaliya iyo jumhuuriyaddii iyo labadii gobol oo Soomaaliya baan jarahayaayo, waxaan noqonayaa dowlad madax bannaan. Shacab Soomaaliyeed middaas ma yeelahayo. Soomaalina hadday taa sii kala jeeday, maantay Soomaaliya waxay u soo jeensatay xaqiiqda dhabtaa oo maanta waxay taagan tahay xornimadii 60-kii wixii SYL soo mareen iyo halgankii lagula dagaalamayay Ingiriiska iyo kala googiya ay Soomaaliya horey u kala qaybiyeen, tii maanta bay taagan yihiin, iyo halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey soo mareen, tiibaa maanta Soomaali meeshaasay maanta taagan tahay. Soomaaliyana maanta ma dhici karto mana dhici doonto gobol ka mida Soomaaliyeed in la yidhaahdo waa la gooyo oo la aqoonsado. Bal cidda awood u leh oo kala goynaysa, Maraykan baa tiri, Israa'iil baa tiri, cid walba cirka inta soo duusho, bal cidda maantay Soomaaliya kala goynaysa oo awooddaas leh oo leh waanu kala qaybina, miiska ha yimaadeen oo bal waxa ha waxeeyeen. Taas baa jawaabtu saaran tahay. Midda kalena waxaan ku leeyahay, Nabiilow, Soomaaliya waxaa tahay dadkii wax ku soo bartay oo ku soo barbaaray oo canshuureeda wax ku soo dhigtay oo aabbahaabaa ku soo barbaaray oo awowgabaa wax ku soo dhigtay. Inaad maanta tiraahdid waddankii saas ahaa oo aad caqliga iyo maskaxda ku soo noqotay, wax ku soo baratay, baan kala qaybinayaa, kala googoynayaa, adeertaas Soomaali midna ma yeelayso. Haddii 30 sane lagaa aamusnaa oo lagaa sii jeeday, maantay Soomaali waa soo jeensatay. Hadday iyagu isku sii jeedeen iyo hadday Shabaab xataa kuwii ahaa oo iyagu isku sii jeeday, maantay qof kasta oo Soomaalida wuxuu u soo jeedsaday difaaca dalkan in la difaaco oo taaka kamida oo Soomaaliyeed aan intaa laga qaadin baa maanta loo soo jeedsaday. Marka dhallinyaradaas yaryaroo soo kacday ha u hanqaltaagina, beeniyaan loo sheegin, caqliga iyo maskaxdu ha shaqeeyo. Soomaaliya waa Soomaaliya, intii horeo ka maqnayd baa xaalkeedu ogyahay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war meel aad joogtaanba, ama Shabaab ahow ama jin ahow, Soomaali baa tahay.
Soo koob, xildhibaane, soo koob.
Maantay waxaa intaynu isku jeednay oo inagu isfiirsanaynay, qarannimadeenni baa loo soo dhacay, sharafteenni baa loo soo dhacay. Maantay waa in la difaaca, wiil iyo gabar meeluu joogaba waa in loo istaagaa midnimada iyo difaaca qarannimada Soomaaliya, waa in loo diyaargaroobaa.
Aad u mahadsan tahay. Su-aalahana usii gudbayna, maadaama doodu ay noqonayso haddii midba midka kale in loo dhiibo ay noqoto. Su-aasha xigta haddii aan soo qabto, Somaliland khatar intee leeg ayaa markaasi kasoo wajihi karta, iyadoo aan ognahay in Israel waktigan yacni loolan adag ugu jirto in qeybo ka mid ah dhulkaasi Somaliland waktigan ay kusoo daabulayso Falastiiniyiinta ee dalkeedu halkaasi ay ku dhibaataynaysay? Marka khatar intee leeg baan ka wajihi kartaa baan oran karnaa, iyadoon markaasi aan soo kobayno? Professor Shaafici ayaan u horumarinaya.
Adigoo raalliya, maye, ma jirto.
May, Nabiilow, Nabiilow, Nabiilow.
Ma maqlo. Arrintan waa arrin marka hore socotay. Markuu UN-ta joogay ayuu sheegay biyaha. Horta wax yaraan isku soo xidho. Markii Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiinayeen Jabuuti sanadka markuu dhammaanayay November kadib, markii saa looga soo noqday, Israa'iil waxay amartay Etoobiya oo heshiiskii waxa dhacay MOU-ga. Waa wax iska cad. Hadda doorasho kuwan haba khaldanaadaan ee xoogaa markay sameeyeen waxaa dhacday arrintan. Masar 55 bilyan mitir kub ayay biyaha ka heli jirtay, biyihiina waxa xidha baashi. Marka markii taa la sameeyaa, waxaa haddana loo socdaa Baabulmandab oo 20 bilyan sanadka ay ka xidho Israa'iil. Marka Soomaaliya keliya uma jeedo, Somaliland iyo waxa way ka weyn tahay. Israa'iilta weyn ayaa la sameynayaa, waayo sharcigii caalamka ayaa fashilmay. Marka inta aan dib loo heshiinin oo aan international system la sameynin bay waxay rabaan as much possible in la qabto. Diintu waxayna sheegaysaa in Kacbada la dumin doono. Meeshii laga duminayana hadda waan aragnaa oo in Israa'iil ay halka imaanaysa waa wax iska cad, in xaggaas iyo Xabashidu la geenayo Lughaya waa wax iska cad oo la og yahay, oo waxaan ahay Diblomaasi oo meesha ka shaqayn jiro oo garanaya. Marka waxa weeyaan arrintan waxay noqonaysaa marka arrin khatar ah, laakiin sida uu xildhibaanku sheegay ma socon doonto, sharci ahaan ma socon doonto, pressure ahaan bay u isticmaalaysaa. Waxay rabaan haddii aadnan isiinin waxay Somaliland isiintay ayaga taasaan wadayaa, yani waan ka noqonaya. Waxay rabaan marka waxa la yidhahdaa batna, yani batna strategic, waxa weeyaan negotiation, best negotiation skill bay isticmaalayaan. Haddii Soomaaliya aad doonaysa inaan ka noqdo, Soomaaliya ha gasho yani tadbiici, yani Abraham Accord ha gasho, taasaa la doonayaa. Hal beel keliya waxba waxa noqonaysa ma jirto. Waxaan uu sheegayo waa Boorame iyo waxaas waa wax iska hadal. Hal qof lacag waa la siin karaa, wax uu dhihi karaa, laakiin dadku waa dadkanagii, dad shisheeye ma ahan. Annaga lafteeda laga yaaba inaan ka soo jeedno, waa iska hadal. Xataa awood qaybsiga si sax looma qaybsanay. Arrintu way dhaafsan tahay annaga iyo ayaga, wayna dhaafsan tahay. Meesha loo jeedo waxa weeyaan, waxaa loo jeedaa suxufi oo iyo dadkay maqlayaba, waxaa loo jeedaa dalalka islaamka loo jeedaa. Markii dhaweed Israa'iil waxay tiri waxa khatarta ugu weyn waxa weeyaan Turkiya. Intayna ictiraafin ka hor waxay tiri ma baciidsanayno Soomaaliya inaan weerarno. Marka in marka badda iyo badda Cadmeed iyo Red Sea ciddan ku teedsan dowladdan waxay u aragtaan hadday ayagu ay Somaliland qabsadaan oo ay keenaan oo halkaas Ethiopia la siiyo, laba maamul kalena Ethiopia lagu daro oo yani iyo Kenya lagu daro, marka hadhowta dib loo heshiinayo oo shifting world laga baxo. Marka waxaa leeyahay nin walba meeshuu haysta haysto, walaa Somaliland baan dhul heli doonin, waxbaa lagu furayaa, walaa annagaan faa'iideen hadduun caqli imaanin. Waan ka baxay.
Nabiilaan siinayaa. Nabiil Sheekh Cali, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadna waa salaamaya dadka Soomaalida ayna dhegeysanaya. Saaxiibadayda dooda igala qayb gelaya waa inay waaqici noqdaan oo inay caalamka waxa ka dhacay ogaadaan. Ukraine Ruushka waxa uu ka samaynaya waa inaad ku baraarugsanataan, saaxiibayaal. Arrintaa qabsada. Dadka Soomaalida ama Soomaaliya wixii la isku odhan jiray oo meel wada jooga haba yaraatee ma jirto 34kii sana u dambeeyey. Waa been cad iyo brobaganda cad oo la samaynayo in la idhaa dad Falastiiniyiin ee qaxootiyaa la keenaya Somaliland. Arrintaasi waxba kama jirtaan leenahay, qaxooti la keenayaana ma jiraan. Cilaaqaadka labada dal ee aqoonsiga ee Israel bixisay waxaa ka mid ah in la maalgelinayo macdanta iyo beeraha Somaliland, arrimaha inay ka wada shaqaynayaan iyo securityga dabcan. Marka dadku inay
Nabiilow, adaa ku watee, Nabiilow, adaa hadalka watee. Waxaan rabnaa inaan abaarno khatartaan, rabnaa inaan abaarno ka dhalan karto heshiiskaas ama aqoonsigaas.
Walaalow, waaban wadaababa wax khataro haba yaraatay ka dhalanaya ma jiraan. Profeseerku saaxiibkay wuxuu ka dhawaajiyey in Kabcada ay Israa'iil ku duulayaan. Sacuudi Carabiya oo Boqor Salmaan uu hogaaminayo ayaaba cilaaqaad la leh, Imaaraadkiibaa cilaaqaad la leh, oo Carabitii oo dhan baa cilaaqaad la leh. Marka halkay iska dhaafsan tahay Sacuudiga laftiisu inuu cilaaqaad heshiis leeyahay Israa'iil, Somalilandna hadday aqoonsadeen, dooda odhanaysa ama aragtida odhanaysa ee jaban in lagu duulay Kabcada, arrintaasi waxba kama jiraan. Doodaasina runtii waa dood maangala maaha. Duni casriyaynu joognaa oo global ah oo wadamada iyo dunida waxa ka dhacay oo dhan aynu akhrinaynu ognahay oo la ogaan karo. Marka Sacuudi Carabiya oo runtii Kabcadu ku taallababa ilaaqaad wanaagsan la leh Israa'iil. Taasi waa qodob. Qodobka kale, wax khataro haba yaraatay ka dhalan karaa ma jiraan, walaalow. Dadka Soomaalida ah ee midnimada ku doodaya ee aragtidaa ka hadlaya waxaan anugu kula talin lahaa: war dhalinyarada qabiiladii iyo magacyadooda aad garanaysaan ee Al-Shabaabta ee 18-ka sannadood idi haysta iska xoreeya, ciidamada Afrikaanka idii soo shaqo tegaya iska saara, dhulkiina nabadeeya, nabad ka shaqeeya, siyaasadda ku heshiiya. Qodobadan uu dastuurku Xasan Sheekh Maxamuud wax ka bedelayna Soomaaliya kusii kala tegaysaa. Dabcan waxaan qabaa anugu Puntland lafteedu inay jar ka laadlaado oo Soomaaliya inteeda kale ee duwan yeeli mayno iyo dhegaysan mayno.
Waa usoo laaban doonaa qodobkaas kale Puntland ee maamulada kale quseeyo. Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil aan siiyo. Nabiilow, haye, Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil.
Meel kore ka eegi maayo, maadaama Soomaaliya ay hal gobol tahay oo halkaas gobol caalamka oo dhan ee United Nationka iyo Qaramada Midoobay ee ka diiwaan gashan tahay dalka la yihahdo Soomaaliya inay Soomaaliya tahay labadii gobol oo Talyaaniga iyo Ingiriisku kala gumaysan jireen oo hal dowlad wada qaatay oo hal calan qaatay oo aan calan labaad UN, calan labaad ayna United Nationka u olin oo hal calan ay u diiwaan gashan tahay. Horta asbaab lagu kala qaybin karaa ama Ingiriis ama UN ama kala qaybin karta horta ma jirto. Haddii la yidhaahdo maanta ha loo raaco, ha la kala qaybiya, khatarta ugu weyn oo imaan doonta waxa weeye oo Geeska Afrika keliya ku imaan karta, imise qowmiyadood oo kala aragti duwan oo kala gobolaa oo qowmiyadood baa Etoobiya ku nool.
Ayana waxay noqonaysaa intaa gobol oo Etoobiya qowmiyadaha ku nool, qowmiyad walba inay tiraahdo Soomaaliyaba waa la kala gooya, anna jaantaydan goosanaya. Khatartaas weyn baa soo socota. Kenya imise qowmiyad baa ku nool oo imise ummad baa ku nool oo kala jahaysan oo qolo walba gobol degan tahay? Ayana waxay odhanayaan Soomaaliyaba muxuu ahaa waa la kala gooyayo, hal calan bay leedahay, waa la kala qaybsheeyay, annaguna maanta gobolka iyagan goosanaynaa. Bambaasa dhinac bay u go'aysaa, qolo walba dhinac bay u go'aysaa, Gaarisa dhinac bay u go'aysaa, qolo walba meel bay aadaysaa, Uganda sidoo kaleeto. Marka khatarta ugu weyn oo imaan doonta Africa u imaan doontaa waa midaas horta ugu yar, anoona Carab iyo meel kale aadin, midaasa imaan doontaa oo khatarta ugu weyn taasa imaan doonta. Marka dadku meel ayna ka fakerin bay ka fakarahayaan. Marka dadku yeena arrintan yaraysanin. Maanta doodo badan baa Etoobiya arrintaa ka taagan oo Kenya ka taagan. War haddii labadii gobol oo Soomaaliya oo hal calan ay la kala gooyo, Kenya iyo Etoobiya maxay noqon doontaan? Dad waxyaabo badan baa soo socda, khataro badan iyo dhibaato badan iyo dagaalo ahli oo dhaca Afrika kusoo socda. Marka dadku waa inay taas aad u ogaadaan oo fiiro gaar ugu yeeshaan.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Professor Shaafici. Aan kuusoo wareego su-aasha haddii aan ku siiyo, dowladda federaalka Soomaaliya mowqifka hadda ay ka qaadatay ama ilaa ay haatan, ma la dhihi karaa waa midkii ku habboonaa, tallaabadii ugu habbooneed ay u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inay si diblomaasiyadeed arrintaas u gasho?
Horta arrimaha dibadda annagu mid baan nahay, markaan xaganayna maahane aad bay marka hore u gaabiyeen oo dabcan Soomaaliya dowladda aad bay u gaabisay. Waxaan intayna imaanin baa la sameeyaa. Kooxdan waan iska garanaynay, xildhibaankaana ka hadlay horta in la aqoonsanayo, yani taasaa ku filan. Haddii qabiil qabiil loo aqoonsado, dabcan waa wax la wada ogyahay, Africa intaasu baashi bay noqonaysaa, waa dad isku diina, waa dad baashiye. Marka dowladdu way ka gaabisay. Markay wax yimaadon bay qaylisaa, amni markuu wax dhaca markuu yimaadon bay qaylisaa. Dadka la geenayo oo dabcan suxufiyi, dabcan diblomaasiyiinta dhowr iyo afartanka meelood jooga, waxaa la rabaa maslaxadda dalka, security, amniga, faqriga iyo horumarka jaaniska jira inay ka shaqeeyaan. Marka horena dad fiican maysan geenin. Haddana yani hadalkeedu waa hadal aad u liito. Waxa laga raba waxa weeyaan inay tiraahda haddaan waxaan la sameynay Maraykanka iyo Ingiriiska haddaysan hadda ku qasbin oo iska noqonin, annagu waxaan samaynaynaa waxaas walana waxaan haysanaa dhul istaraatiiji oo ku gorgortami karno ayaanu haysanaa oo BRICS oo dhan u baahan tahay. Marka waxa weeyaan warkan ay sheegto waa war sax, laakiin war niica. Markuu ra-iisul wasaaruhu dhahay annaga halkaa markii nala goonayo ma yeelayno, waa la ogaa waxaan inay soo baxayso. Maxaa lagu talagalay? Dabcan markaad wax tiraahdo haddaadan kusii talagalin waa dhibaato, laakiin haddana saas ay tahay, berri baarlamaanka korayo la kulmayo, madaxweynaha qaranka wuu joogaa. Haddana waxaan arkayaa UN Security Council in Isniinta laga wada hadli doono arrintan, waayo Soomaaliya maanta waxay fadhidaa UN Security Council ay fadhidaa, East Africa ayaan ka mid nahay. Marka sidii hore ma nihin, awoodna waan leenahay, alxamdulilah. Oda shabaabkii maanta waa tan la kuusay, meel isku kuusay oo si kastoo loo taageera dalal badan ay suurtageli leedahay. Waxaanu leenahay annagoo eedeynayna kooxdan hadda joogta, bal xoogaa iska geejiya oo idinku intaad joogtiin Soomaaliya aysan kala goyn. Awood baan leenahay, waxaan ku gorgortamno leenahay.
Aad umahadsan tahay, aad umahadsan. Kusoo laabanaya Nabiil Sheekh Cali aan siinaya. Nabiil Sheekh Cali, bal tallaabadan dowladda ay qaaday ee diblomaasiyadeed ee dhowrka dowladeeda markaasi waraaqadaha iyo wicitaanka ay isweydaarsan madaxweynaha iyo dowladaha kale mas-uuliyiintooda, ma la dhihi karaa way dhaawici kartaa tallaabooyinka hadda ay qaadayso Somaliland?
Maya, ilama aha inay dhaawici karto. Iska daa inay wax ka bedeli karaan haba yaraatee, ilama aha, because sababtoo ah dowladaha waaweyn baa arrinta aqoonsiga Somaliland muddo dheer ka shaqaynayay, oo Israa'iil oo keliya ma aha, Maraykanka back aba, UK baa ku jirta, Imaaraadka Carabta oo saameyn weyn ku leh runtii mandaqada Geeska Afrika oo dhanba iyo caalamkabaaba hogaaminaya arrintan. Marka ilama aha inay wax ka bedeli karayaan ama ay saameyn ku yeelan karayso. Runtii waa cadceed soo baxday oo taagan, inaan sacabka lagu qarin karin, cid walba way ogtaho helo caqliya. Markaan waxaa qabaa dadka walaalaha ee Soomaalida ah inay dee runtii soo hambaliyeeyaan Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii wixii caadifada ay iska saaraan. Dowladda Soomaaliya waxay tahli kari waayeen oo ra-iisul wasaarihii madaxweynuhu ka jawaabi kari waayey, madaxweynaha Maraykanka oo intaasoo jeer failed state ku sheegayey ayuu ka jawaabi kari waayey. Marka dadka Soomaalida waa dad niyad wanaagsan, laakiin nidaam dowladnimo iyo dowlad jirta haba yaraatee shaqaynaysaa runtii ma jiraan. Wadamada caalamka ee caawinaya, ee Imaaraad leh, ee Yurub leh, ee Maraykan leh ayaa Somaliland aqoonsanaya oo Balaayiin of dollar nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya siiya.
Iisoo koob.
Marka wax haba yaraatay ka bedeli karayaan ma jirto.
Aad umahadsantahay, aad umahadsantahay Nabiilo. Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil, adigaan ku siinaya, soona koob, waqtiga awoodiisa aad aad noogu yaryahay.
Horta waa run, dowladda Soomaaliya way gaabisay, inay gaabisay, eedo badan leedahay, khaladaad badan leedahay, waa run. Ninka ugu mucaaradsan oo khaladaadkeeda 24-ka ama idaacadaha ka sheega ama qoraalada ka sameeya horta waa aniga. Saasoo ay tahay waan u cudur daarayaa, maxaa yeelay Soomaaliya qofkiirada maanta waa xukumaya waa horta nin cadaabta cagaha la galay, dabqaha cagaha la galay. Aqoon darre ha u geyso dad aan aqoon lahayn, ama ra-iisul wasaare ha noqdeen ama hay-adihii dowladda ha noqdeen ama safaaradii ha ahaadeen, dad aan kuwaalid u lahayn oo aan aqoon u lahayn oo diblomaasiyaddii iyo sida caalamka loola hadla iyo sida dowladaha loo dhahay, maadaama ay meesha ka baxsan tahay oo wixii isku celcelis tahay. Haddana waxaad moodaa madaxweynuhu 24-kii saac oo na soo dhaafay dadaalo badan oo caalamka inuu sameeyey, inuu hadda isugu yeeray dhammaan siyaasiyiintii Soomaaliyeed, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo bulshada rayidka ahayd iyo wixii dalkana madax ka soo noqday. Golihii baarlamaankana berrita uu la ballansan yahay, kuwaasuna ay bayaan soo saari doonaan. Soomaaliya marka hadday ama ha lagu tilmaamo dowladda filistega ha lagu tilmaamo ama dowlad daciifa ha lagu tilmaamo, sideedana weligaa Shaaficiyo, libaax meel fadhiyo, halkaa fadhiyo hurda oo halkaa iska fadhiyo aan kula hadlayn oo xoolaha aan kaa cunin, la iskuma farafareeyo, la iskuma qojeeyo. Marka Soomaaliya waa tiyo iyadoo tayadii la daaldhacayso halkaa iska fadhida baa qarannimadeedii iyo iyadu wixii ay wax ka weyn loola yimid. Marka Soomaaliya waxay noqotay libaaxaas shanta lala galay, maantay way istaagtay, indhahay la soo dilaacday, halkaasaa xaalkeedii maraya. Xaaladda Soomaaliyana maanta meel ay markan ka fiican tahay male. Waxaan rajayn doonaa insha Allah cid allaale iyo cidda Soomaaliya gelinaysa kala googo'a iyo maaragtay burburka gelin doonta in maxkamadaha caalamka laga dacweyn doono oo dowladda Soomaaliya xeeraalinta ay meel kastoo adduunka ay maraan laga soo qaban doono. Taasaan rajaynaya, dowladduna way samayn doontaa maalmaha soo socda insha Allah. Cid allaale iyo ciddii qaranimada Soomaaliya daamish u geysata tilaabo cad baa laga qaadi doonaa.
Aada u mahadsantahay, xildhibaane. Bal Professor Shaafici aan siinaya, isagaan mar aan ka dhex galay inuu uu rabay dabcan inuu wax ku daro ama intaanan ka dhex bixin mawduuca su-aashan.
Su-aasha isagaa jawaabay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalkeen aad buu u caddeeyey, Israa'iil keliya maahan buu, waxaa ka dambeeya Imaaraad. Intuu sheegay keliyaan sheegaya. Wuxuu sheegay Imaaraad, UK iyo USA. Horeyna waan u sheegay waxa uusan doonaynin ma aysan sameeyeen. Marka waxaan u sheegayaa inaan maanta istiraatiijiyadda aan ku naallo inaan ka xoog badannahay. UN Security Council baan fadhinaa. Failure state waxaa dadka lagu soo celcelinayaana waa annagii sheegnay dabcan, oo dabcan dowladda ictiraafsan yaan nahay. Qof meel iska joogo qabiil dowlad baan ay dhahayana yani kuma noqon karto. Xaqiiqadu waxay tahayna waa intaas. Marka su-aasha ugu dambeeyun baan ka jawaabaynaa, waan ka baxaynaa.
Aada u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan markaasi aad igala socotaan. Hal su-aal oo kooban ayaan rabaa inaad idin dhex dhigo, qof kastana uu iisoo koobo, wakhtiga awadiisu aad inoogu yaryahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya tan iyo xilligii diblomaasiyaddeeda marka si loo eego midaan hadda taagan, waxaa ka horreysay in maamulka Somaliland dabcan uu heshiis la galo dowladda Itoobiya, oo aan ogeyn wixii ka dhacay dal iyo dibadba, Soomaalida iyo siyaasiyiinta iyo diblomaasiyaddaba marka si loo eego aad ayaa loogu kacay oo waa laga hor yimaaday. Mar kale waxaa imaatay in dabcan dowlado kale shisheeye oo qeyb ay ka tahay Israel, oo haddaan u aragno in dal yacni dadka ku noolayaanba dhibaato ay u geysteen Falastiiniin, oo aan arkayno waxyaabaha ay kula kacayaan oo leynta iyo masjidka ugu weynaa, waa masjidka saddexaad ee dunida ku yaal, oo habeenii maalin ay duqeynaan, aan ognahay dhibaatada ay ka geysanayaan. Haddii maanta oo ay soo hamiyeen oo ay soo raboodeen in qayb ka mid ah dhulka Soomaalida ay soo degaan, ma fududeyn kartaa in dalalka kale deriska ah ay markaasi weerari karaan, maadaama aan ognahay in dalalkaasi dhibaatooyinkiisa aad u badan? Su-aashaas waa idinka wada dhexaysa. Professor Shaafici aan ku horumarinaya, inaad iisoo koobtaanna waa jeclaan lahaa oo laba laba daqiiqa ama hal hal daqiiqa aad wada qaadataan. Professor Shaafici, soo dhow.
Waxaa la dhihi karaa waxay doonaysaa inay nufuud ku hesho Bariga Africa oo ay halkaas ka kontaroosho dalalka Islaamka iyo Carabtaba, ayna ceejiso dalalkan laisku yidhahdo BRICS, Ruushka iyo China. Ruushka, China halka waxaa u mara 22% waxaa mara shidaalka oo ayadu ka ganacsato Yurub iyo halkan isku xidhaa. Marka dalalkan India iyo Ruushka iyo China ayay doonaysaa inay cunuqabateento. Dabcan wayna iska caddahay dagaalkii saddexaad inuu dhacayo, ama hab diin ha ku dhaco ama proxy dab ha noqdo, waar ha noqdo, proxy fight ha noqdo, taas way dhici kartaa. Ama Ethiopia iyadoo dhibaato ku jirto lasu soconaynin markii Addis Ababa iyo laga reebo gobolka Soomaalida oo Fano iyo Ola ay khatar ku heesa ayaa haddana la ilaalinayaa dabcan.
Haa, waa laga yaabaa inay dhinac kale Africa maahe inay dagaal ku qaado dalalka kale. Waad ogeydeen Suuriya waan siiyey buu yidhi Trump, waad ogeydeen. Trump wuxuu sheegay mid kale in laga wada rari doono Falastiiniyiinta, qofkii diidaya qofkii kaleba in la keenaya halkaa way iska caddahay. Reer Somalilandna way wada og yihiin. Waxaan loo socdana waxa weeyaan in Kacbadii meesha laga dumiyo ayaa loo socdaa iyo in diimihii way siman yihiin la yidhaahdo. Marka waxay u taallaa shacabka waqooyi ee beesha Isaaq, ma doonayaan in diintii Islaamka halkaa lagala dagaalamo, Kacbadii la dudumiya, in diimihii way siman yihiin oo wada saxsan yihiin la yidhaahdo ma ogol yihiin? Muhiimaddu waa taas. Waa sax inay Israa'iil ka weerari doonto Carabta, ay saaxiibnimadii baabi'in doonto. Halka meel oo muhiimka ah, meesha la dhahayo Carabtu waxay samaysay tatbiic, waxay sameeyeen strategic. Imaaraadka iyo Sacuudigu waxay ku biiraan BRICS si aan loo weerarin, waxay sameeyeen tatbiic. Marka inta laga takhalusi lahaaba waxay sameeyeen power of balance iyo alliance bay sameeyeen. Waa qof kastoo diblomaasi wuxuu sameyn lahaa.
Aad u mahadsan tahay Nabiil Sheekh Cali aan siinaya, ina soo koob Nabiilow.
Aad baan ku salaamaya. Dabcan marka laga hadlayo dalka Israa'iil, waa joogaa Geeska Afrika, Eritrea iyo Itoobiya cilaaqaad iyo xidhiir buu la leeyahay. Dadka aan ogeyna arrintaa wayna ogaadaan. Dabcan Eritrea saldhig bay ku leeyihiin military, Itoobiyana cilaaqaad weyn bay la leeyihiin dowladda Israa'iil. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale ee odhanaya Kabcadii baa lagaga duulayaa Somaliland, arrintaasi walaalayaal waxba kama jiraan. Ummadda iyada iyo dalkayga iyo dadkayga way ogyihiin. Dowladda Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan hogaaminayaaba cilaaqaad lale Israa'iil. Qofka Soomaaliga ee arrintaa ku fikiraya, barobagandada sheegaya, waa inuu ogaado dowladda Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil xiriirka ka dhexeeya oo runtii mid qeybto dheera. Arrintaasna waa qayb weeye. Annagu haddaanu nahay shacabka Somaliland, Israa'iil diintoodiina maanaan qaadan, iyaguna diinteedii Islaamka ah may qaadan. Dabcan waa dal ayaanu nahay aqoonsaday, cilaaqaad wadamadu ay leeyihiin, kobcinta dhaqaalaha, kobcinta horumarinta waxbarashada, ciidamada, waxaasaan isweydaarsananaa. Istaraatiijiga laga hadlaya la sheegayana waa Somaliland, waa buqcadda Berbera iyo Zayla halkay dhacdo oo runtii Baabulmandaba. Istaraatiiji kale oo la leeyahayba biyahaasi ma jiraan. Waa Gulf of Aden oo horena loo odhan jiray Gulf of Berbera. Marka dadka Soomaalida waxaan ugu sheegaynaa dhammaantoodba meel ay joogaanba iyo dadka reer Somalilandba, haba yaraatee ma jiraan qaxooti la keenayo Falastiiniyiina ee Somaliland. Waxaa ka dhacaya dagaaladaasi dhulkaa ka dhacayay, dadka iyagu way ka soo horjeedeen, dowladdeedu way ka soo horjeeday. Dhibaatada adduunka waxa ka dhacay uman anaguna kala midnay. Marka ma jiraan Falastiiniyiin la keenaya, khatar jiraysaana ma jirayaan. Waan kugu celinayaa, iyo dowladaha kale waaweyn ee reer galbeedka ee Soomaaliya lafteeda quudiya ayaaba Somaliland aqoonsanaya. Aad baan idiin salaamaya.
Aad oo mahadsan Xildhibaan Cabdi Barre, adigoo ugu dambeeya bal iisoo koob.
Horta intii wixii aan ku hadlay arrimahaad ka hadlaysay, waxa maxaa ka dhalan kara, horta profesorka horta soo dhameeyey, taa ku noqon maayo. Laakiin waxaad moodaa walaalkay Nabiil maaragtay warda qardajeex oo qalqallooca inuu ku socdo weli wax xigmadaysan ama Somaliland dan oo ah ama heshiisku shay dan horta kamuusan hadlina. Wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha maaragtay Twitterka iyo fadhikudurka horta ka hadlaya, wax xaqiiqo oo dhaba meesha muusan keenin. Israa'iil iyo Sacuudiga haddii xiriir ka dhexeeya, waa dowlado waaweyn oo xiriir waa leeyihiin, waa sax, cid uma diideyso. Etoobiya iyo Israa'iil xiriir waa leeyihiin, waa laba dowladoo waaweyn, xiriir baa ka dhexeeya, diblomaati baa ka dhexeeya. Laakiin Soomaaliya iyo Israa'iil wax xiriir oo weligood ma dhicin, diblomaasina kama dhexeeyo. Meel ay ka soo galaan Soomaaliyana maba heli karaan, meel ay ku kala qaybiyaanna maba ay heli karaan. Marka arrintaas intaan colaad kala dhicin oo dhibaato kala dhicin oo waddan kale colaad kale u imaano oo uusan Geeska Afrika dagaal kale arrintaa ka dhicin, Soomaaliya iyadaa isku filan, iyadaa dalkeeda difaacaysa. Cid soo hunguriyeyn karta oo qarannimada iyo midnimada Soomaaliya cid maanta soo hunguriyeyn karta oo dhulkeeda oran karta xoog baan ku kala qaybinaya horta ma jirayso. Soomaaliya iyadaa isku filan. Libaax halkaa iska hurdo, iska aamusanoo asagoo isku mashquulsan buu ahaa. Libaaxii baa la farafarayo, shanta lala soo galay. Marka libaaxii baa maanta bulbulka la soo baxo halkaa taagan. Taasay noqonaysaa. Cid kala qaybin karta iyo cid kala aqoonsanaysa ma jirayso.
Xildhibaan, libaaxa sheegaysa Masjid Caliguduud iyo Aadan Yabaal iyo ilmada yarar Calcowlan ay ka qabsadeen, libaaxaasi muxuu iskaga difaaci lahaa Al-Shabaab? Bal ummadda u sheeg Soomaaliya.
Horta Nabiilow, markii aad hadlaysay cidu kaama soo dhexgelayna.
Midda labaadna dee akhlaaqaynu ku darno. Anigu aragtidaada maan lahayn, waa propagando.
Dhiigga ha isku karin, Nabiilow.
Aan kala helno codka idinkoo mahadsan mas'uuliyiinta.
Nabiilow, horta dhiigguusan kugu karin.
Hadal aad leedahay kaama soo dhexgeline. Yacni qofku markuu hadlayo waa inuu murti la yimaadaa, ummadana murti ka dhaadhici baan ku yidhi. Kuma aflagaadeen, kumana kaamana kumana caayine. Ummadda murti iyo wax kuu istaagaya kasoo, xataa dadka soo reer Somaliland baa waxyaabahaad ku hadlaysay maanta aan raalli ka ahayn, oo waxaa tusaysaa yaa dad iska qof iska calacalahayo kala tusaysaa. Marka libaaxii baa la farafareeyey, ama Caliguud ha laga haysto ama jinna ha laga haysto. Maantay Soomaali waa midowday, waxayna u midowday difaaceedii maanta u midowday. Hadday awal iyadu isku jeeday, hadday maanta kala qaybsanayd, wixii ay isku haysteen iyo wixii iyagu ay isku cayrsanayeen, arrin ka weyn oo ka khatarsan oo midnimadoodii ay intaa usoo halgamayeen oo khatara, taasaa maanta timid, taasaa marka loo diyaargaroobay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliyana guul baan u rajayn. Soomaaliyana cid hunguriyeyn karta iyo cid kala qaybin doonta insha Allah ma jirayso. Aad baad u mahadsantahay.
Aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina quruxda badan ee aad igu sharafteen oo aad igala qayb noqoteen barnaamijka caawa. Xildhibaan Cabdi Barre, xildhibaan hore, siyaasi inta badanna ka faalooda arrimaha Soomaaliya, sidoo kale Nabiil Sheekh Cali oo isna inta badan falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo weliba gaar ahaan Somaliland, oo isna markaasi qayb igalaha barnaamijka caawa, Brofesor Shaafici, sidoo kale Brofesor Shaafici, agaasimaha macadka ee Brilliance, oo isna markaasi qayb igalaha caawa barnaamijka. Dhammaantiin waa idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan markaasi barnaamijka la qayb qaateen. Waadna mahadsantihiin. La qayb qaateen, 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 waadna mahadsantihiin.
Ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.